Assalaamu calaykum. Wadaniyad. Waa maxay wadaniyadu? Maxaad u taqaanaa adigu wadaniyadda? Dabcan, su-aashan haddii la weydiin lahaa dadweynaha, qayb walba waxbay ku jawaabi lahayd. Qaar baa odhan lahaa waa qof waddanka ku dhashay, halkay qaar kalena odhan lahaayeen waa qof waddanka dhalashadiisa haysta. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa waxa ay tahay wadaniyadu. Soo dhowaada dhammaantiin. Wadaniyadu waa jacaylka qofka uu jecel yahay dhulkiisa hooyo iyo dadkiisaba, isla markaana neceb yahay dhibaatada dhulkiisa iyo cid kasta oo xumaanta la jecel. Waa lexejeclo qofka ku beeran, taasoo uu hayo dalkiisa iyo dadkiisa, una diidaysa wax kasta oo baylaha ah inuu dhaafo. Inta badan Soomaalidu ma laha wadaniyad. Waxaa laga yaabaa 100kii qofba hal qof inuu leeyahay wadaniyad. Waxaad arkaysaa dadka xilalka u tartamaya sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ambaba xildhibaanada oo dadka lacag ku iibsanaya si ay codkooda u siiyaan una soo baxaan. Taasi waa taa dhexda inaga jibisay, inagana reebtay qayrkeen iyo qayrkeen ku-xigeenkeenba. Waxay sababtay inuu noqdo dalkeenu mid dayacan oo nolosha aasaasiga ah dhulka taallo aadna uga hooseyso dalalka inagu xeeran. Bal u fiirso waddamadan soo socda caasimadahooda, sida loo qurxiyey iyo sida looga shaqeeyey iyo kuweenu sida ay yihiin. Miyaad garan kartaa sababta inooga qurux badnaadeen caasimadaha waddamada kale? Miyaad garanaysaa sababta inooga adeeg wacnaadeen? Sidee ayay inooga dhaqaalo bateen? Haddaba sababtu waa innaga. Innaga ayaa ugu wacan inay magaaladeenu noqoto meel qashinku dhex yaal, sababtoo ah kii dhisi lahaa ma dooranee, kii ka dheefi lahaa ayaynu dooranaa. Oo reer hebel, ina hebel, in adeerkay iyo xigaalkay intaynu leenahay la tartami kari mayno qayrkeen iyo qayrkeen ku-xigeentoona. Haddaba caanadaadii barhkood la qabaye, maxaa inagu waajiba hadda? Sidee ayaynu ula tartanaa? Sidee ayaynu u bedelnaa mowqifkan xun ee aynu aaminsannahay? Fadlan haynu doorano qof himilo leh, qof han leh, qof dadnimo leh, qof aqoon leh. Yaynaan dooran qof isagu inaga dheefa ee aynu doorano qof inoo dhisa magaaladeena oo aynu ka dheefno. Waxaan idinkaga tegayaa intan yar: qashinkaa la qubo iyo quud laga qurgo'a iyo waa qurun qabyaalade, qofna yuu u qiil.